Kulankan ay wada qaatay wasiirka wasaaradda macdantii tamarta Somaliland iyo guddida deegaanka iyo khayraadka dabiiciga oo muddo saacadaa qaatay, islamarkaasina warbaahintu ay dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka ugu yeedhay wasiirka guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Waabeeye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nala joogay wasiirka macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal. Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada u qaabilsanayd. Sidaa ka dherigsantihiin dee wuxuunay ahayd xog waraysi ku saabsan shaqada howluhu sida ay u socoto ee wasiirka iyo wasaaradda ama xukuumaddu ay u waddo. Annaguna waajibaadkaygii dastuuriga ahaa ayaanu ka gudanaynay. Waxaa jirta inaan waxyaalo badan dee maanta wasiirka ka wareysanaynay. Waxaa ka mid ah arrimaha tamarta oo madaxweynuhu xeerkii aanu ansixinay kusoo sameeyey wax ka bedel. Waxaa ka mid ah xeerkii batroolka oo golaha yaalla. Waxaa ka mid ah sahamintii batroolka ee dalka laga sameeyey gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Daadmadheedh. Waxaa ka mid ah, maxay tahay, arrimihii macdanta. Arrimahaasoo dhan baanu maanta wasiirka iska waraysanay. Runtii si fiican oo maxay ahayd qoto dheer oo xogogaalnimo ah ayaanu isaga waraysannay. Arrintaana si wanaagsan baanu maxay haytoy.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdantii tamarta oo warbaahinta u sheegay ujeedka ay guddidani iyo weliba waxyaabahay ka wada hadleen, isagoo sheegay in ay ujeeddada kulankani uu ahaa xeerka macdanta oo hadda hor yaalla golaha wakiilada.
Sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamanka ee khayraadka, waxaanu wada yeelannay fadhi qaatay malaa muddo 2 saacadooda ayaanu wada qaadannay. Fadhiga iyagaasi wuxuu ku salaysnaa uun isxoog waraysi iyo dibinka isu waran howlaha wasaaraddu u hayso qaranka, oo guddiduna waajibaadkeedii qaran ay ka qabsanaysay. Waanu isu warramaynay, isu xog warramaynay halkaanu wax marinayno, hadday tahay dhinaca bitroolka, hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca tamarta, hadday tahay xeerarka wasaaradda u yaalla golaha baarlamanka iyo dhammaan danaha waajibaadka shaqo ee wasaaraddu u xil saaran tahay oo ay naga waraysanayeen xildhibaanadu, oo aanu iswaraysannay, afkaar kala qaadannay, wada tashannay, si dee dad wax wada leh yaa yo haddana dee xisaabtamaya oo isu warramaya, oo sida ay tahay dee check and balancekii xukuumadda iyo baarlamanku ka dhexaysay. Qaabkaasaanu ayaa ku salaysnaa oonu isaga warrannay. Waana sunnaha nidaamka dowladnimo in baarlamanka iyo had iyo jeer xukuumaddu kala warhayaan howlaha la wada riixo, ila waxa loo wada adeegayaa waxa weeyaan ummadda iyo shacbigii, qolo waliba kaalinta ay leedahay inay ka dardargeliso. Markaa waa hawshaasay ahayd hawshaanu u wada joognay maanta golaha iyo guddida guddi hoosaadka golaha ee arrimaha khayraadka. Marka dee si wanaagsan baa inoogu dhacday. Waxaan uga mahad celinayaa guddida, xubnaha guddida, guddoomiyaha iyo xubnaha guddida, sidii wanaagsanayd ay noo waraysteen iyo talooyinkii ay soo jeediyeen wax ku oolka ahaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.